Ciidamada dowladda oo burburiyo fariisamo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan u dhow Jabad Godane oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada kumaandooska Danab oo la wareegay goobo kayd hub uu ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ka dhacay deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage.
Jenaraal Ibraahim Maxamed oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada oo loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka militariga Soomaaliya.
Guddiyada farsamada dowladda iyo xubnaha mucaaradka oo maanta mar kale Muqdisho kulan ku yeelanaya.
Wasiirka caafimaadka dalka Kenya oo si adag u difaacay awoodda dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee Soomaalida ku nool Kenya.
Dowladda Mareykanka oo dib u fasaxday gargaarkii ay siin jirtay Soomaaliya oo dhowaan ay hakisay.
Hogaamiyaha fallaagada Kongo oo diiday heshiis xukuumadda ay la gashay Mareykanka.
Iyo Trump oo mar kale ku goodiyey inuu weerarayo Iiraan. Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda ayaa burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano u dhow Jabad Godane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, dhowaana laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saaka howlgal qorsheysan ku burburiyey fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Alale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa si gaara loogu beegsaday firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee jabka culus ku gaaray deegaanka Jabadgodane ee bariga degmada Xawaadley. Ciidamada ayaa cagta mariyey dhammaan fariisimada gabaadka ay ka dhiganayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanka Alale. Saraakiisha howlgalkan horkacaysa ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgalladan, kuwaasoo lagu dabagelayo firxadkii maleeshiyaadka Al-Shabaab ilaa laga xaqiijinayo amniga deegaanadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaal adag ay kula jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo fadhiisimo ka samaystay deegaanka Jabadgodane iyo tuulooyin kale oo dhinaca bari kaga beegan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan xilli taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen in Al-Shabaab laga saari doono degmada Xawaadley oo istaraatiiji u ah dowladda, kaasoo sanadkii hore ay la wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana wararka intaas ay ku darayaan in haatan ciidamada weli ay wadaan howlgallada qorsheysan ay ku baadigoobayaan firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dagaalka adag ay kula galeen deegaanka Jabadgodane ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Jabadgodane ayaa dagaalo culus ay ka dhaceen, kaasoo inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiishooda ay sheegeen in maleeshiyaad aad u tiro badan iyo horjoogayaal ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Nafayse dhowr ah oo Al-Shabaab halkaasi ay ku qoteen ay soo bandhigeen saraakiisha, sidoo kalena ay ugu baaqeen shacabka degan deegaanadaasi in ciidamada si dhow ay ula shaqeeyaan si Al-Shabaab looga saaro deegaanadaasi bariga degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xukuumadda Soomaaliya waxaa sheegtay in boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ka dhacay deegaanka Jabad Godane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay, ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo culus oo ay ku beegsanayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Jabad Godane oo u dhexeeya Warshiiq iyo Xawaadley. Howlgalladan ayaa waxaa la sheeganaya si gaar ah deegaanadan kaga dhaceen, isla markaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay jab xooggan ay ku gaarsiiyeen. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maantay kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaana si weyn u bogaadiyey, iyaga oo sheegay in howlgalladaas jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Kulanka golaha wasiirada ay maanta ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa ay dabcan cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen soo jeedinta ka timid wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ku aadan magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo leh amaba ka mid ahaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waa taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaana warbaahinta u waramay amaba shirka golaha wasiirada iyo magacaabista taliyaha cusub u aqriyay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa cod aqlabiyadda ku ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Gaashaandhigga oo ah magacaabista taliyaha cusub ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, kaas oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo leh khibrad ka badan 18 sano oo xagga ciidanka ah, aqoontana ka gaaray heerka labaad ee jaamacadeed. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay amniga iyo dib u xireynta deegaanada ay ku sugan yihiin khawaarijta iyo guulihii ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka golaha oo shir guddoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Jabad Godani oo lagu dilay wax ka badan 550 khawaarijta ah oo 80 ka mid ay yihiin ajaanib. Dhanka kale, golaha ayaa magacaabay guddi heer wasiir ah oo ka kooban lix wasaaradood oo looga hortegayo tahriibka. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa ansixiyey axdiga dhisidda hay'adda caalamiga ah ee dhexdhexaadinta oo ay soo jeedisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xeer nidaamyaha diiwaangelinta gaadiidka badda oo ay soo jeedisay Wasaaradda Gaadiidka Badda. Mahadsanidin.
Taliyaha xilka laga qaaday Odowaa Yuusuf Raage ayaa laba mar oo kala duwan xilka loo magacaabay oo kale ahayd 2019 iyo sidoo kale Nofembar 2024. Waxaana uu imaanayaa xilka qaadista taliya Odowaa xilli howlgallo culus oo kalena Al-Shabaab ay ka socdaan meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka.
Waxaa maanta mar kale magaalada Muqdisho ku kulmaya xubnaha guddiga farsamo ee u xilsaaran dejinta habraaca wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa qeyb ka ah dadaalo xoogan oo lagu doonayo in lagu dhiso is-aamin cusub iyo jawi siyaasadeed oo loo dhan yahay, sida xubnuhu ay sheegeen, xilli xiisada siyaasadeed ee dalka ay sare u kacday bilihii lasoo dhaafay. Labada dhinac, dowladda federaalka oo matalaysa Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo ku mideysan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland, ayaa maanta diiradda saaraya sidii loo dardargelin lahaa wadahadalada u gogol xaari doona shirka ballaaran ee la filayo inuu bilowdo toddobaadka soo socda. Ilo kulanka ku dhow ayaa waxay sheegeen in ujeedada ugu weyn ay tahay in la helo hanaan lagu mideysan yahay oo lagu wajaho ajandayaasha culus sida habraaca doorashooyinka, awood qaybsiga iyo wax ka beddelka dastuurka. Sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow labada dhinac, kulankii shalay waxa uu kusoo dhammaaday isfaham iyo jawi dabacsan, iyaga oo sheegay in la isku raacay in lasii wado kulamada si looga gudbo caqabadaha taagan loona gaaro heshiis waara oo ka turjumi kara in kulanka 1da Febraayo loo madalsan yahay uu noqdo mid la isku afgarto.
Ciidanka kumaandooska Danab ayaa waxay la wareegeen goobo keed hub u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkaanu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Ciidanka kumaandoska Danab ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen keed weyn oo miinooyin ah oo Al-Shabaab ay ku keydsanayeen duleedka deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Sida wararku tilmaamayaan, howlgal qorshaysan ay fuliyeen guutooyinka Danab ayaa la sheegay in lagu ogaaday goob si qarsoodi ah loogu diyaarin jiray miinooyin iyo walxaha qarxa oo loogu talagalay, sida ay sheegeen ciidanku, in weerar ka dhana shacabka iyo ciidanka lagu geysto. Saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan ayaa sheegay in keydkani oo gacanta lagu dhigay uu ka tarjumayo in awoodda Al-Shabaab la wiiqay, waxayna sheegeen in ay caddeyn u tahay in ay xor tahay deegaanka Jabad Godane, natiijooyin muuqana laga gaaray howlgalladii dhowaan halkaasi ka socday. Saraakiisha howlgalka qaybta keyd ayaa sheegay in keydkani miinooyinka ee gacanta lagu dhigay uu sii socon doono, iyagoo baaritaan ku wada keydad kale ay sheegeen inay jiri karaan. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa sheegay in ay socdaan baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan halka lagu soo diyaarin jiray walxaha qarxa, waxayna sidoo kale wararka ay sheegayaan in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan, sida ay saraakiishu sheegeen.
Wasiirka caafimaadka dalka Kenya ayaa si adag u difaacay awoodda dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee Soomaalida ku nool dalka Kenya, sida warkan uu kusoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa mar kale dhexda uga soo dhacay islamarkaana si weyn u difaacay duulaan xooggan oo siyaasiyiin Kenyaan ah dhowaanahan ay ku hayeen Soomaalida. Duulaankaasi oo salka ku haya Soomaalida iyo awoodooda siyaasadeed ee waddankan iyo midda dhaqaale oo aada u xoogeysatay, iyadoo qoomiyado badan siyaasiyiintooda ay u arkaan in 10-ka ilaa iyo 20-ka sano ee soo socota Soomaalidu ay la wareegi karaan guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Siyaasiyiinta qaar waa kuwo horay xilal usoo qabtay oo laga eriyey, waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, Rigathi Gachagua, oo Soomaalida u arka khatar weyn oo kusoo wajahan qoomiyadda Kikuyada ee uu isagu kasoo jeedo, waxaana dhowr jeer oo hore fagaarayaal uu ka weeraray Soomaalida iyo awoodda ay ku yeelanayaan waddankan. Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka ee Kenya, oo ka jawaabaya Soomaalida iyo awoodda ay ku leeyihiin guud ahaanba Kenya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in awoodda Soomaalida ay gaarsiisan tahay ilaa iyo Minnesota, ilaa iyo Yurub, ilaa iyo meelo badan oo Afrika ka mid a, isaga oo sheegay Guinea Bissau, waddanka la yidhaahdo ee Afrikaanka ah, mall-ka ugu weyn in Soomaali ay leeyihiin. Senegal, waddanka lagu magacaabo, mall-ka ugu weyn ee caasimadda waddankaasi ku yaala ee Dakar in Soomaali ay maalgashteen. Lusaka oo Zambia caasimad u ahna, mall-ka ugu weyn ee halkaasi ku yaala Soomaali ay maalgashteen. DRC Congo Soomaali inay maalgashteen oo ay suuqyo waaweyn ka samaysteen. Sidoo kalena Ingiriiska iyo Mareykanka Soomaalidu ay joogaan oo ay maalgashi ku samaysteen, ganacsiyo xoogganna ay ku leeyihiin, isagoo sheegay in Soomaalida lagu haysto maxaad u noqoteen bulsho meel sare gaartay oo meel ka soo baxday. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in Kenyaanka sababta ay u arki la-yihiin Soomaalida uusan garanayn, waxaana sidoo kale uu meesha ka saaray doodo xooggan oo dhowaanahan socday oo siyaasiyiin Kenyaan ah ay wadeen oo salka ku hayay in dood laga keenay in madaxda ismaamulada Waqooyi Bari ay yihiin kuwo ku nool magaalada Nairobi, guryo waaweynna ka dhistay, isagoo sheegay dhammaan madaxda maamul goboleedyada Kenya inay joogaan magaalada Nairobi, guryana ay ku leeyihiin, ganacsiyana ay ku leeyihiin, oo dadkaasi aan la arkin, laakiin sababta loo arko hoggaanka Soomaalida oo keliya ayuu su-aal ka keenay. Waayihii ugu dambeeyey culaysyo xoogan ayaa lagu hayay Soomaalida, waxaana ku haya siyaasiyiin isbiirsaday oo qoomiyado kalen kasoo jeeda, inkastoo madaxweynaha Kenya William Ruto uu aaminsan yahay in Soomaalidu ay yihiin kuwa dowladiisa si weyn ula shaqeynaya, guud ahaanba kobaca iyo horumarka Jamhuuriyadda Kenyana kaalimaha hore uga jira. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warka duhura kala socotaana wararhii Kulmiye, imikana akhbaraadka dibadda. Hogaamiyaha isbahaysiga fallaagada Congo ee ku jirto kooxda M23 ayaa sheegay in heshiiska u dhexeeya xukuumadda Congo iyo Washington ee ku saabsan macdanta muhiimka ah ee gobolka colaad waa gobolka colaaduhu ragaadiyeen oo sharci ahaan ansax ahayn, islamarkaana uu leeyahay cillado waaweyn, tallaabadaasna ay shaki gelinayso hirgelintiisa. Hogaamiyahan kooxdan madax u ah ayaa waxa uu tix raacay heshiis iskaashi oo istaraatiiji ah oo lagu saxiixay Washington 4-tii December, kaasoo siinaya Mareykanka helitaan ballaaran oo ku saabsan macdanta muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa fariin u diray dibadbaxayaasha waxyar kadib markii ay bilaabmeen mudaharaadyadii u dambeeyay ee ka dhacay Iiraan, isagoo u sheegay in gargaar uu usoo socdo. Tan iyo markaasi waxaan aragnay xiisada oo tartiib ah, joogto ah, islamarkaana soo badinayso joogitaanka iyo awoodda ciidamada militariga Mareykanka ee gobolka. Sidoo kale, Mareykanka oo leh ciidanka militari ee ugu awooda badan dunida ayaa horey u muujiyay awoodiisa ah inuu weerari karo Iiraan. Howlgalkii loo bixiyey Operation Midnight Hammer ayaa bartilmaameedsaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan bishii Juun ee sanadkii hore 2025.